Xujaydii gobolka Gedo oo lagu dhibaataynayo qaybo ka mid ah Mandheer iyo Wajeer, si lamidna lagu dhibaataynayo qaybo kale maamul goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa, weliba inii faahfaahinayaa, xogo badanna aan inka siinayaa dadka degan gobolka Gedo oo qaybo ka mid ah ay rabeen inay bishaan soo gutaan xajka oo lagu dhibaataynayo goobo kala duwan. Waxaan ila wadaagayaa si la mid ah dad inta isxabadeeyey, qof ka mida dhaawacmay, xabadduna ay uga dhacday dhuunta, kadibna la waayay meel loo qaado iyo meel la geeyo, maadaama ay xaniman yihiin duulimaadkii iyo isku socodkii diyaaradaha ee gobolka Gedo. Waxaan kaloo barnaamijkan kula wadaagayaa dhibaato weyn oo halis leh oo lagu hayo shacab weynaha gobolka Gedo. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka iyo xogta kula gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdo, aragtidaadana commentiga aad nagula wadaagto. Fogee muuqaalkan. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa ka baxay laba qaybood oo ka kooban saddex qof iyo lix qof. Qaybta koowaad waxa ay ka baxeen magaalada Beled Xaawo ee degmada gobolka Gedo, waxa ayna aadeen dhankaas iyo gobolka NFD, taas oo ay rabeen inay ka soo duulaan magaalada la yidhahda Dhobley kuna soo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasna ay uga dhoofaan Madiina iyo Maka iyo dhulkii barakaysnaa, taasoo ay rabeen inay kusoo gutaan xajka Alle. Laakiin waxaa dhacday saddexdii ka tagtay Beled Xaawo waxaa lagu dhibaateeyey ama lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Mandheera, waxaana loo gudbiyey magaalada la yidhahdo Wajeer, halkaas oo lagu dhibaateeyey, dhibaato weyna lagu gaarsiiyey, ilaa markii dambe ay bixiyeen lacago dhaqaale oo laaluush ah, sidaasna ay ku tageen Dhobley, sidaasna Xamar ay uga sii duuleen. Qaybta labaadna waxa ay ka tageen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa ayna aadeen degmada Doolow, laakiin waxa ay usii gudbeen dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ka koobnaayeen dadkaas lix qof. Waxay isku mareen oo ma garanaysaa safar ku mareen deegaanadan la kala yidhaahdo gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxey iyo gobolka Doollo, halkaas oo ay uga sii gudbeen degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Laakiin waxaa dhacday dadkan lixda qof ah oo intaas oo gobol iskaga soo gudbay in meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu dhibaateeyey oo lagu ma garanaysaa lagu qabtay, laakiin markii dambe ay ka suura gashay inay kasoo gudbaan oo ay tagaan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Intaas markaan kasii gudbo, waxaa dhacday degmada Balad Xaawo in niman dhallinyaro ah oo laba qof ah oo gaari watay, gaarigaasna uu lahaa beensal, dhinacaas iyo Doolowna ay ka yimaadeen, markii ay marayaan kontaroolka laga soo galo degmada Balad Xaawo, in nimankii dhallinyarada ahaa ee joogay kontaroolkaas ay xabado ku seereen. Mid ka mid ah ay uga dhacday xabaddu dhuuntaas, halkaas ay soo u dhaaftay, mid kalena ay uga dhacday lugta. Laakiin midkii dhuunta ay uga dhacday waxaa la waayey meel la geeyo iyo meel loo qaado iyo meel lagu dabiibo intaba. Waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Mandheera. Mandheerana waxba loogama qaban karin, waa la soo celiyey oo waxaa lagu soo celiyey Beled Xaawo. Haddana waa la qaaday oo waxaa la geeyey degmada Doolow. Intaas oo dhan waxa ay ka dhaceen gobolka Gedo, waxa ayna sababsanayaan xayiraada duulimaad ee ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gobolka Gedo waxa uu ka kooban yahay toddoba degmo. Lix ka mid ah waxa ay leeyihiin garoon caadiya oo ay dhisteen shacabweynaha gobolka Gedo, kuwaas oo loogu talagalay inay duulimaadyadu si toos ah ay u aadaan. Waxaa kow ka ah Buurdhuubo, Ceelwaaq, Doolow, Garbaharey, Baardheere iyo Luuq, halka Balad Xaawana aysan lahayn garoon. Lixdaas degmo oo leh garoonka, hal mid oo ka mid ah oo lagu magacaabo Baardheere bay waxay ka degtaa usbuuciiba hal mar. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda Baardheere oo kale iyo Balad Xaawo waxay isku jiraan 235 kilomitr, balse waxaa u dhexeeya kooxaha argagixisada ah ee araxlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Sidaas ayaa keenaysa inay go'doon galaan.
Balad Xaawo iyo Buurdhuubo iyo Doolow iyo Luuq iyo, ma garanaysaa, Ceelwaaq. Dadkii halkaas joogay ee ku dhaqnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku beerana aysan haysan wax duulimaada. Duulimaadku inta badan bulshada wuxuu u yahay nacfi joogto ah. Waxaa raacaya kii danaysnaa, waxaa raacaya kii caafimaad la-aan haysay, waxaa raacaya mid dhibaataysan, waxaa raacaya mid ganacsade. Intaas oo idilba waxa ay ka go-an tahay gobolka Gedo. Si kale haddii aan u aado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan cunuqabataynta uu saaray waa mid kas uu yeelayo, sababtoo ah wuxuu la dirirayaa Axmed Madoobe. Laakiin magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe uu ku sugan yahay, diyaaraddu har iyo habeen way tagtaa, mana ka baaqato, halka beddelkeeda gobolka Gedo uu xaniban yahay oo ay xanibaad saaran tahay. Marka ma shacab baa la xaqabadeeyey oo la xanimay, mise waxaa la xanimay siyaasi? Siyaasi lama xanimine, waxaa la xanimay shacab weynaha gobolka Gedo. Haddii siyaasi la xanibi lahaa oo Kismaayo diyaaraddu ay ka joogi lahayd, waxbay ahaan lahaydoo qiil bay yeelan lahayd. Laakiin gobolka Gedo baa la xanimay oo weliba dhibaato weyn loo geystay. Saasoo ay tahayna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay rabaan inay sanaadiiq doorasho ka dejiyaan gobolka Gedo si loogu codeeyo oo, ma garanaysaa, bulshadu ay usoo doortaan, oo doorashadii Xasan Sheikh oo waday oo loogu magacdaray qof iyo cod laga qabta gobolka Gedo. Hadda ku darso, waa bulsho la caqabadeeyey, la dhibaateeyey, xaquuqdoodii lagu tuntay, la dilay, la aasay baa waxaa la rabaa doorasho inta la geeyo in codkooda la qaato. Muuqaalkan fogee, meel fiican gaarsii. Xujaydii baa sidaa u dhibaataysan, dadkii caafimaadka u saaxiibka ah baa sidaa u dhibaataysan, dadkii kalaa sidaa u dhibaataysan. Maxaad moodaa marka gobol dhan oo mid xabad ka dhacayso, gabari umulayso, qof caafimaad darro ku imaanayso, oo ilaa iyo hadda xaniman oo loo diiday inay duulaan kana dekeeyaan kuna dekeeyaan? Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culimo idinla sidaasi nabadgelyo. Muuqaalkan fogee. Salaamu calaykum.